Dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaas oo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa Diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad nagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Su'aalaha Somsat. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aanu dadweynaha u soo bandhigi doono weydiimo, jawaabaha saxda ay bixiyaanna guddoonsiin doono abaalmarino ay bixiyaan shirkadaha iyo ganacsatada markaa fududeeya barnaamijka Su'aalaha Somsat. Daawadayaal, toddobaadkan iyo markan waa markii ugu horraysay uu yimaado barnaamijka Su'aalaha Somsat caasimadda Somaliland, Hargeysa, oo aynu joogno waddada halbowlaha u ah bartan oo aynu ka bilaabi doonno barnaamijkeenna Su'aalaha Somsat. Waxaa barnaamijkan fududeeyey shirkadda Zamzam ee ganacsiga iyo xoolaha nool iyo soo dejinta daawada sunnaha ah ee loo yaqaano Al Ashfiya Sabca, ee ka kooban toddobada shay ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay yihiin daawo. Shirkadda Zamzam waxay wakiil uga tahay warshadda soo saarta Al Ashfiya Asabca ee ku taalla magaalada Almadiina Almunawara, dala dhaca gobolka Geeska Afrika sida Somaliland, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Waxa uu ku yaalla xafiiskeeda koowaad ee Geeska Afrika, magaalada Hargeysa, wadada Faras Magaalka ah, galbeedka dhismaha Dahabshiil Bootaan.
Ashfiya Sabca horta waa dawo barakaysan oo Nebigu sala Allah alay slam uu ku dardaarmay. Waxay ka soo baxdaa magaalada Madiinaha lagu sameeya, masnaceeda ku yaalaa. Mulkiilaheedana ninaan saaxiibanay oo ganacsigana dhex marayn baa ayaa iskale. Qof kastoo muwaadin oo dalka dibaddiisa joogaana dalkiisa wuxuu ku soo celiyaa wax wanaagsan oo dalka dibaddiisa uu ka soo arkay. Marka anigu markaan arkay dawadaas iyo ummaddeena iyo dalkeennu siduu loogu baahan yahay, sidaa darteed baan wakaaladda ka soo qaadanay masnaca oon keenay dalka. Dawadu waxay ka koobantahay toddoba shay Nebigu sala Allahu alay slam uu ku dardaarmay. Toddobadaa shay baa la isku daray oo masnaca isku daray. Baraat alikhtiraac, yani waqtigii ugu horreysa lasoo saaray waxayd 2003dii ilaa 2007dii. Dhakhaatiirta adduunka oo dhan baa baadhaysay. Waxaa lagu soo baadhay Baariis, dhakhaatiirta ugu waaweyn ee ku taala. Waxaa baadhay Mustashfa Sacuud Alalmaan, dhakhtarkan la yidhahdo isna Jiddo ku yaala ee Jarmalka oo Sacuudigu iska wada leeyihiin. Adduunweynaha meelo badan baa lagu soo tajribeeyey. Wuxuu ka dawo noqday xanuuno aad iyo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 5000, in ka badan 5890 xanuun, yacni waa xanuunadii biniaadamka ku dhaca oo dhan.
Alashfiyata Sabca, maasha Allah, waa dawo aada iyo aad manfaco badan u yeelatay bay ahayd. Xanuuno fara badan oo xataa xanuunadan aanu yani daaweyno sida sixirka iyo maxaanku idhaahdaa isha iyo wixii la midka ah, wax badan bay ka tartay. Sida ay usii anfacdayba haddii la yidhaha xanuunadii kale maadiga ahaa. Run ahaanna warqadan dawada ku taalo Ashfiyata Sabca la yidhaahdo toddoba geed bay ka kooban tahay, toddoba shay bay ka kooban tahay. Toddobadaba waxaa ku soo arooray aathaar iyo axaadiis rasuulkeena ka sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo imika ii muuqanaya in culbadda lafteedii ama weelkii ay ku jirtay la bedelay oo si qaab kale loo soo dhigay. Sababta loo bedelayna la ii sheegay shirkadii asalka ahayd oo dawadan soo saari jirtay in laga qishay oo maxaanku dhaha mid macmala la sameeyey, isla maxaanku dhaha weelka laftiisii mid u eg lagu soo riday. Taasuna markaa waxay keentay in tii samayska ahayd ay dadkii dhib kale u keentay ama faa'iidadii laga rabay ay keeni weyday, laga waayey. Marka taasna waxay ku talinayaan malaa shirkadii dee markii hore soo saari jirtay inaan lagu kadsoomin culbadii hore ama weelkii hore ay dawadu ku jirtay in laga wareegay oo weel kale La samaystay.
Cidda danaynaysa ama doonaysa inay wakiil shirkadda uga noqoto dalalka ku yaala qaaradda Yurub, waqooyiga Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamka, fadlan ha kala soo xidhiidhaan arqaamta shaashadda ka muuqata. Al Ashfiya Asabca waa daawo ka haysata caddayn Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
الشهيد وخلوا الزاف عالسنة الله الله زفوا الشهيد البيت.
Daawadayaal, aan weydiinayna hooye, koox baa waxay soo martay gabadh la taagan nin. Koox ayaa soo martay gabadh la taagan nin. Waxay ku yidhaahdeen, yuu yahay ninkan? Gabadhii baa lala hadlay. Gabadhii, heblaay, ninkan yuu yahay? Waxay ku tidhi, xaaskiisa, ninkan aan la taaganahay xaaskiisa walaalkeed, xaaskiisa walaalkeed ayaa abtigaya. Xaaskiisa, ninkan aan la taaganahay xaaskiisa gabadha uu qabo walaalkeed ayaa aniga abti ii ah. Marka ninkaas waayo?
Iyada waxba iskuma aha marka.
Daawadayaal, saacaddu waxay tilmaamaysaa waqtiga magaalada Hargeysa 4tii galabnimo ilaa 5tii galabnimo inta u dhaxaysa. Waxaynu soo gaadhnay hotel ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Shiraaqle. Aan idhaahdee waa meel laga cunteeyo, meel supermarketa, meel gawaadhida lagu meedho leebaaja, iyo meel ah fuel station, kaalin shidaal. Daawadayaal, su-aasheenii ayaa taagan oo halkan aynu soo rarnay. Bal aynu eegno gudaha hoteelka gallo, dadka halkaa fadhiya ee ku nasanaya aynu soo weydiino.
Wadii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay. Deeqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo dareenkaana uga daa. Wadii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryaye, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa.
Ma garanayaan.
Waxaa tiri xaaskiisa.
Xaaskiisa.
Waxaa lagu yidhi ninkan kula taagnaa waayo baa lagu yidhi miyaa?
Markaa waayo markaa ninkiiba saa faahfaahin ka bixisa.
Markaa mayadaa tiri?
Adeerkay may odhan, muxuu ahaa waxa weeye adeerkay may odhan, may odhan saaxiibkay may odhan, ninkeeda.
May igu sir celi su'aasha marka ha fursad siidee waad ii gaadhsiisana.
Marka xaaskayga waxay tiri muxuu ahaa xaaskiisa, ninkan xaaskiisa walaalkeed, xaaskiisa isaga xaaskiisa gabadh uu qabo walaalkeed ayaa abtigaya. Marka waa ninkaas. Haddaad garatay $30 iyo hadiyad baad qaadanaysa. Iminkaan ku siinana xaaskiisa walaalkeed ayaa.
Wuxuu yahay gabadha markaa.
Ha.
Gabadha ninku wuxuu noqonaya.
Ama waxay isu yihiin dee.
Waa seedigeed.
Say ku noqotay seedigeed?
Waxay ku noqotay xaaskiisa.
Walaalkeed.
Walaalkeed.
Yani isaga seedigii.
Asaga seedigii walaalkeed.
Ma isaga seedigii baa abtigaya buu leeyahay. Ninkan seedigii baa abtigaya.
Seedigeed ma noqonayso laakiin.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii. Wadii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Wadii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaas oo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii. Wadii kale waxaan lahaa Jigjiga oo daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacado.
Jawiga hoteelka iyo bal sida dadku ay u yimaadaan Hotel Mansoor iyo waqtiga ku qaataan saacadan oo u muuqata inay tahay runtii jawiguna aad u macaan yahay, dadkuna halkaas ku qaadanaysa kafee iyo shaah. Bal nooga waran dareenkaaga saacaddan.
Runtii hotelkani waa hotel xilliyada dadku marka ay shaqada ka soo rawxaan ayaa halkan oo kale la yar fadhiistaa. Dadku shaah iyo waxba iskaga yar cabaan. Qofkii shaqa lihi markaa uu ku noqdaa haddana marka uu shaaha iyo dee uu ku yar nasta halkan. Marka dad inta badan waxaa iskugu yimaadaa asxaabna ah. Kolley hotelku waa hotel weyn oo dad kala duwan oo dibadaha ka yimi iyo dadka shaqeeya intuba way yimaadaan iyo dad kale oo Degan baa iyaguna jira oo shaqo u yimi oo halkan degan baa iyaguna jira. Marka runtii dee maanta kale jawiga aad buu fiican yahay. Dadku halkan ay iskaga leyrsanayaan. Maalintu waa maalin Jimca oo dadkuna ay shaqadii runtii badi ka nasanayaan. Marka tusaale ahaan anu iminka oo kale waxaan inaan halkan koob buna ka soo cabo oo deetana shaqadeydii waxyaabaha ii yaalla aan runtii ku noqdo.
Magaalada Hargeysa waxyaabaha soo jiitay waxaan arkaynaa dhismayaal, hoteelo, horumar baan ayaan runtii taabanay annagoo magaalo kale ka nimid. Maxaa ayaa sabab, maxaa odhan kartaa, maxaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay horumarkaas ku taagan yahay waa maxay?
Runtii horumarku waxa uu ku taagan yahay, number one waxa uu ah horta nabadda u ah runtii, oo dadku inay nabadooda iyagu ilaashadaan oo ay deganaanshaha dhowraan, qof walba mas'uuliyaddiisa uu qaato inta kaga aadan uu qaato ayaa runtii asal u ah. Sida kalena dadku way dadaalayaan oo waxa weeyaan shacabku runtii dee qof walba uu dadaalayaa intii itaalkooga ah, inkastoo waxyaabo waaweyn oo dee muhiim ah ay maqan yihiin, oo tusaale ahaan dee waddanku aanu lahayn aqoonsi iyo waxyaaba u suurtagelin lahaa arrimo waaweyn, haddana dadku aad bay u dadaalayaan runtii. Xaaladduna ma xumo ee way fiican tahay, inkastoo dad badan oo dhalinyaro shaqa laayihiin oon aad uga xumahay arrintaas.
Ma garanayo su-aasha. Ka shaqaysin maayo, ma garanayo.
Waa yar adag.
Gabadh baa waxaa tidhi, gabadh baa gabadh iyo nin baa taagnaa, soo ma? Dad baa soo dhaafay. Dadka markaa waxay su'aaleen Ninkan waayo?
Ninkan waayo.
Inanta waxay ku jawaabtay
Waxa weeye xaaskiisa Walaalkeed.
Isaga. Walaalkeed.
Ayaa yaabtay.
Ayaa yaabtay.
Marka waayo?
Waxay ninkaas wuxuu ahaa, ninkaas wuxuu noqonayaa taana in Allahu mustacaan gabadha.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii doodii kale waxaan lahaa udaani muuqday.
Daawadayaal, weli way taagan tahay su-aashii hal xidhaalaha ahaa. Weli waxaynu joognaa Hotel Mansuur oo ah mid ka mid a hudheelada ugu waaweyn magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waa barnaamijkeenii su-aalaha Somsat oo toddobaadkan idinka imanaya caasimadaasi. Haddaanu halkan dhallinyaradaanu soo boqonnay oo aanu dhex dhigayno su-aashii hal xidhaalaha ahayd oo aanu mar u sheegayno, jawaabtoodana mar ka dhegaysanayno. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, idinkuna waxaan jeclaan lahaa inaad mar iga dhegaysataan, annaan jawaabta mar idinka dhegaysto. Waxa weeye, gabadh koox baa waxay soo martay, gabadh bay soo martay nin la taagan. Koox baa soo martay gabadh nin la taagan. Waxay ku yidhaahdeen, "Ninkani waayo? Ninkan aad la taagan tahay waayo?" Maxay ku jawaabtay? Dhegaysta, waxay ku jawaabtay, waxay tidhi, xaaskiisa, ninkan aan la taaganay xaaskiisa walaalkeed ayaa abtiya. Ninkan aan la taaganahay xaaskiisa walaalkeed ayaa abtiya ah. Ninkaasi waayo? Adaa kaa bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxay la tahay waa seedigii malaha.
Ka war adigu, waa jawaab baa sax noqon karta.
Waa
Ninkan aan la taaganahay xaaskiisa walaalkeed, xaaskiisa naagtu qabo walaalkeed ayaa abtiya.
Su-aasha i dhaafi aniga.
Waa ku dhaafiya.
Aniga waxay la tahay inuu abtuu yahay.
Ayaa adigu kugu soo dhacday, kugu soo dhacday maana?
Ma haya su-aasha, ma haya, haa.
Adiguna?
Anaa wada dhaafine, weli waan ka fikiraya.
Ya.
Aan ka fikiro.
Waad ka fikiraysaa. Idinka mid ku soo dhacday dhalinyarada ma idinkuma soo dhaceen weli?
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها.
Gacal de.
Adiguna?
Waa dimaashi. Dimaash fiskin.
Ta waxbayse maaha.
Haddaba waa umacooyo, umacooyo.
Waa maxay?
Macooyo ma taqaanaa?
Haa, waan garanaya.
Sidaas ugu daa.
Daawadayaal, qorraxdoo sii dhacaysa iyo jawaabtoo aanan sii helin iyo warwar aanu ka qabno jawaabtoo aanu weyno iyadoo qorraxdu dhacday iyo innagoo taagan waddada ka timaada Hotel Mansuur iyo Sheedaha oo u dhaadhacda xaggii suuqa oo hoos u sii godan, Ayaanu bal dadka xaafadaha Jigjiga Yar weydiin doonaa su'aashan halxidhaalaha. Inantan halkan taagan baanu ku bilaabaynaa, bal laga yaabaa in ay ku guulaysato abaalmarinta dhan $30 iyo hadiyadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaskiisa.
Xaaskiisa tuu qabo.
Hee.
Ta u mehersan walaalkeed ayaa abtigaya.
Jawaab anaa garanayo su'aasha.
Waa adag sima.
Way adag.
Walaa halxidhaalaha waa laygaga fiican yahay.
Abtiin buu yoon filaya anu.
Waxa uu yahay waa hooyadii wey.
Sidee yani?
Inanka hooyadii bay noqonaysaa.
Yani hooyo noqonaysaa.
Haa, hooyo noqonaysaa.
Waan gartay, adiguna?
Saas ma malaynaya.
Weliba jawaabaha aad siinaysaa sax maaha. Fursad baan siinaa, ka jawaab.
Su'aashii marna ugu celinayo.
Waxa weeye ninkan aan la taaganahay walaalkii, xaaskiisa walaalkii, seedigii, ninkan seedigii, seediga soo taqaanay.
Haa.
Ninka soo seedi ma laha?
Haa.
Seedigii baa aniga abtigaya.
Seedigii baa aniga abti.
Ninkan Seedigii baa abtigaya.
Ninkan seedigii.
Gabadhuu qabo ninka muxuu ahaye la walaalka ayaa abtiya.
Ayaa abtiya.
Su'aasha aad u garanayno. Gabadhu qol. Su'aashaa garanayno.
Inay isku hayeen marka xaaskiisa uu abti u yahay ninkaasi, xaaskiisa ayaa abti u ayada.
Ayaa waa abti u ahay gabadha. Marka labada qof isla taagan waa maxay?
Waa ooriyo laalman mar leh.
Ya.
Labadooda ooriyood baa dee walaala.
Adiguna?
Saa uu yidhi baan u malaynaya inay jawaabtahay.
Waad mahadsantihiin.
Waxay isku noqonayaan dumaashiyo.
Way xaaskayga maxaa tiri? Ku celi.
Waxay ka sharaxaysaa ninkan ay sharaxaysaa xaaskiisa walaalkii ayaa abtigaya.
Walaalkii Ayaa abtigaya.
ayaa abtigaya.
Marka waxa
Hooyada ka walaaliyay mar malaynaya.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay horaanta Hotel Safari oo ah mid ka mid ah hodheelada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Wiilkan ayaa ila taagan oo aan doonayno, iyadoo xilli maqrib leedaamayo, aan weydiinayno su'aal yaroo fudud hal xidhaala. Su'aashu waxa weeye, mar baan kuu sheegay, aadna mar jawaabtay sheeg. Waxa weeye, koox baa waxay soo martay gabadh la taagan nin. Koox baa waxay soo martay gabadh nin la taagan. Waxay ku tiri, waxaa lagu yidhi, ninkan waa iyo ninkan aad la taagan tahay gabadhay waa iyo. Bal dhegeyso, waxay tiri, waxaa la doonaya waxay isu yihiin baa soo saaraysa. Waxay tiri, ninkan xaaskiisa walaalkeed ayaa abtigay.
Xaaskiisa walaalkeed.
Ninkan xaaskiisa walaalkeed, ninkan seedigii ayaa abtiya, abti ruma. Marka labadaas taagan waa maxay?
Maxay isku yihiin? Seedigii baa waxay tiri ayaa ii abtiya.
Ya.
Ninkan seedigii baa aniga ii abtiya bay tiri.
Abtiya aha. Maxay isu noqon karaan?
Dawaa walaalkeed.
See u noqon kartaa walaal?
Ya.
Walaal ma noqon kartaa. Walaal ma noqon kartaa. Xaaskiisa, ninkan aan la taaganahay xaas buu leeyahay, soma? Xaaskiisa walaalkeed, yani seedigii, ninkan seedigii baa abtigaya.
Ninkan seedigii Ayaa aniga abtigaya.
ayaa abtigaya.
Marka waxa ay ka dhigan tahay waa ninkan seediga waa aabbaha markaa dee.
Ya.
Waa aabaheed.
Waa aabaheed. See aabaheed ku noqon?
Ya.
See aabaheed ku noqon?
Dee seedigeed muna ninkan adigan seedigeed muna aabaheed hayn, ilaan waa abtigeed bay ayaa abtiya bay.
Ninkan seedigii abti buu u noqonayaa minihi. Marka xaaskiisa sheegaysa waayo.
De xaaskiisana Hooyadeed bay sheegaysaa dee.
Hooyadeed bay sheegaysaa. Xaaskiisa hooyadeed bay sheegaysaa marka.
Haa. Ee waxay tiri ninkan seedigii ayaa ii abtiya bay tiri ma.
Ayaa ii abtiya.
Dee markaa waxay sheegaysaa hooyadeed oo ninkana waa abti, ninkana waa aabaheed la taagantay.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Cabdirashiid Nuur Diiri.
Cabdirashiid?
Nuur Diiri.
Cabdirashiid?
Nuur Diiriye.
Daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waanu helnay, jawaabtaas oo soo dheeraatay. Cabdirashiid Nuur Diiriyaanu ka helnay oo Hotel Safari aanu kula kulannay. Jawaabtii saxda ahayd uu bixiyey su'aashaas oo in badan aanu soo raadinaynay ayaa waxaanu ka helnay, daawadayaal, Cabdirashiid Nuur Diiriye.
Nuur Diiri. Yes.
Maasha Allah. Cabdirashiid, halkaad ka dhigataa? Arday baa tahay warmanay?
Haa.
Halkaad dhigataa?
Jaamacadda Adna dhigta.
Jaamacadda?
Adna University.
Adna University.
Yeah.
Waa caafimaad?
Haa.
Waa hospitaalka gudihiisa ku dhigataan mise meel kale?
Hospitaalka gudihiisaan ku
Ayaad ku dhigataan, maasha Allah. Markaa sanadkee baa tahay, misaad maraysaa?
Iminkaas hal sana bay hadhay.
Hal sana ku hadhay.
Dhammaanaya.
Maasha Allah. Cabdirashiid Diiriye, doctoorka mustaqbal, doctor baad noqonaysa ma?
Nuur Diiri. Pharmacist.
Insha Allah. Bal waxaad ka warrantaa, Cabdirashiid, dadkii in badan baan soo weydiinaynay, jawaabtii bay raadinayeen, saad qaabkee baad ku heshay adigu?
Wallaahi kolley waxay u baahan tahay maskaxda in laga yar shaqaysiyo xoogaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, salaadiina way taagan tahay.
Maasha Allah, salaadiina way taagan tahay. Abaalmarina waan ku guddoonsiinaynaa $30 iyo dawo la yidhahdo Asabca Alashfiya oo ay bixisay shirkadda maalgelisay barnaamijkani. Waa dawo, toddoba dawo oo xadiis ku soo arooray Nebigu sal ly slam sheegay ay ku jiraan. Samsam waa taqaanaa magaalada Burco, Hargeysa idhaahdee, ayaa bixinaysa hadiyadan, oo hadiyadda lafteeda waa $20, abaalmarintuna waa $30. Intaasaad isku qaadanaysaa. Daawadayaal, Cabdirashiid Nuur Diiriye oo aanu kula kulannay Horraanta Hotel Safari oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ayuu ku yaalaa, ayaa ku guulaystay, ayaa sheegay jawaabtii ahayd.
Jigjiga Yar.
Haddaan idin xasuusiya mar labaad su-aashii ahayd, koox baa soo martay gabadh la taagan nin. Waxaa la yidhi ninkanay gabadhay, ninkani muxuu ku yahay? Waxay tidhi xaaskiisa walaalkeed ama ninkan seedigii ayaa ah abtigay. Marka waxay isu noqonayaan labadaa isla taagani, waxay isu noqonayaan laba qof oo isdhalay. Ninkan la taagan gabadhan waa inantiisii, inantani ninkan la taagan waa aabaheed, sababtoo ah aabaheed seedigii wuxuu noqonayaa muxuu ahaayey iyada aabaheed seedigii wuxuu noqonayaa abti ayuu noqonayaa. Xaaska ay sheegaysa, xaaskiisana ay sheegaysaana waa iyada hooyadeed. Sidaa awgeed Cabdirashiid Nuur Diiriye oo ka fekeray oo ah arday ka dhigta Adna Hospital ama University ka dhigta ayaa si wacan uga fekeray, helay. Badanaaba daawadayaal, jawaabihii khaldanaa waxay ahayn jawaabo degdeg ah oo ay dadku aanay ka fakerayn, laakiin marka laga fakero runtii su-aashu way fududahay. Sidaa awgeed salaaduna way taagan tahay, maqribna weeye, waa goor ay habeen sabti uu soo galay. Waxaanu guddoonsiinaynaa Cabdirashiid Nuur Diiriye abaalmarin dhan $30 ayaanu guddoonsiinaynaa oo ay bixisay shirkadda Zamzam ama muxuu ahaa shirkadda Zamzam ee ka ganacsata arrimaha dhowrka oo ay ka mid tahay keenista dawada loo yaqaano Asabca Alashfiya. Intaa waxaa kuu dheer, Cabdirashiid Nuur Diiriye, waxaa kuu dheer daawadan oo runtii qof kasta u baahan yahay oo dad badan ay ku caafimaadeen oo ay shirkadda Zamzam keento oo la yidhaahdo Asabca Alashfiya ayaa la yidhaahdaa. Waa dawo ka kooban saddex toddoba shay oo Nebigu sal ly slam sheegay oo halkaan aad ka akhrisanaysid oo uu ku tilmaamay Nebigu sal ly slam inay ka daweeye dawo ka yihiin xanuun kasta geerida mooyaane, laakiin xanuun kasta ayay kaaga yihiin dawo geerida mooyaane. Geerida maxaa waa wax qoran. Sidaa awgeed taas ayaa lagu guddoonsiinaya iyo abaalmarintan, waanan ku hambalyanaya. Hambalyo. Qaabkaad u qaadanaysa haddaan kuu tilmaamo: subaxa hore intaanad quraacan ayaad malqaad, habeenkiina mar weeye malqaad iyo malqaad. Waan ku hambalyanaa dhakhaatiirta iyo culimmadana. Insha Allah haddaad weydiisid faahfaahin ayay kaaga bixin si aad ugu sii kalsoonaatiin insha Allah. La xidhiidh maxaa culimada, iyagaa kuusii sharxi doona.
Aad iyo aad.
Sabca Alashfiya. Waad mahadsanta.
Okay, aad iyo aad baan
Waayahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Nuur Diiriye oo ku guulaystay abaalmarin dhan $30 iyo hadiyaddii ay bixisay Sabca Al Ashfiya, oo runtii su-aashaas oo nagu dheeraatay oo aanu magaalada Hargeysa koonayaal badan aanu uga kala baxnay si aan u helo cid ku guulaysata su-aal runtii jawaabteedu aad ay u fududayd. Waxaanu kula kulannay Hotel Safari hortiisa oo ah mid ka mid ah hodheelada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Saacadduna waa xilli salaaddii maqrib lagu jiro iminkana, annaguna waxaanu ka qayb qaadanaynaa gudashada salaada maqrib, aniga iyo muuqaalqaadu.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaas oo soo dindimi.
Barnaamijkan fududeeyey shirkadda Zamzam ee ganacsiga iyo xoolaha nool iyo soo dejinta daawada sunnaha ah ee loo yaqaano Al Ashfiya Asabca ee ka kooban toddobada shay ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay yihiin daawo. Shirkadda Zamzam waxay wakiil uga tahay warshadda soo saarta Al Ashfiya Asabca ee ku taalla magaalada Almadiina Almunawara, dala dhaca gobolka Geeska Afrika sida Somaliland, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Waxa uu ku yaalla xafiiskeeda koowaad ee Geeska Afrika magaalada Hargeysa, wadada Faras Magaalka ah, galbeedka dhismaha Dahabshiil Bootaan.
Ashfiya Sabca horta waa dawo barakaysan oo Nebigu sala Allah alay slam uu ku dardaarmay. Waxay ka soo baxdaa magaalada Madiinaha lagu sameeya, masnaceedu ku yaalaa. Mulkiidaheedana ninaan saaxiibanay oo ganacsigana dhex marayn baa ayaa iskale. Qof kastoo muwaadin oo dalka dibaddiisa joogaana dalkiisa wuxuu ku soo celiyaa wax wanaagsan oo dalka dibaddiisa uu ka soo arkay. Marka anigu markaan arkay dawadaas iyo ummaddeena iyo dalkeennu siduu loogu baahan yahay, sidaa darteed baan wakaaladda ka soo qaadanay masnaca oon keenay dalka. Dawadu waxay ka koobantahay toddoba shay Nebigu sala Allahu alay slam uu ku dardaarmay. Toddobadaa shay baa la isku daray oo masnaca isku daray. Baraat alikhtiraac, yani waqtigii ugu horreysa lasoo saaray waxayd 2003dii ilaa 2007dii. Dhakhaatiirta adduunka oo dhan baa baadhaysay. Waxaa lagu soo baadhay Baariis, dhakhaatiirta ugu waaweyn ee ku taala. Waxaa baadhay Mustashfa Sacuud Alalmaan, dhakhtarkan la yidhahdo isna Jiddo ku yaala ee Jarmalka iyo Sacuudigu iska wada leeyihiin. Adduunweynaha meelo badan baa lagu soo tajribeeyey. Wuxuu ka dawo noqday xanuuno aad iyo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 5000, in ka badan 5890 xanuun, yacni waa xanuunadii biniaadamka ku dhaca oo dhan.
Al Ashfiyata Sabca, maasha Allah, waa dawo aada iyo aad manfaco badan u yeelatay bay ahayd. Xanuuno fara badan oo xataa xanuunadan aanu yani daaweyno sida sixirka, Iyo maxaanku idhaahdaa isha iyo wixii la midka ah wax badan bay ka tartay. Siday usii anfacdayba haddii la yidhaha xanuunadii kale maadiga ahaa. Run ahaanna warqadan dawada ku taalo Ashfiyata Sabca la yidhaahdo toddoba geed bay ka kooban tahay, toddoba shay bay ka kooban tahay. Toddobadaba waxaa ku soo arooray aathaar iyo axaadiis rasuulkeena ka sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo imika ii muuqanaya in culbadda lafteedii ama weelkii ay ku jirtay la bedelay oo si qaab kale loo soo dhigay. Sababta loo bedelayna la ii sheegay shirkadii asalka ahayd oo dawadan soo saari jirtay in laga qishay oo maxaanku dhaha mid macmala la sameeyey, isla maxaanku dhaha weelka laftiisii mid u eg lagu soo riday. Taasuna markaa waxay keentay in tii samayska ahayd ay dadkii dhib kale u keentay ama faa'iidadii laga rabay ay keeni weyday, laga waayey. Marka taasna waxay ku talinayaan malaa shirkadii dee markii hore soo saari jirtay inaan lagu kadsoomin culbadii hore ama weelkii hore ay dawadu ku jirtay in laga wareegay oo weel kale la samaystay.
Cidda danaynaysa ama doonaysa inay wakiil shirkadda uga noqoto dalalka ku yaala qaaradda Yurub, waqooyiga Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamka, fadlan ha kala soo xidhiidhaan arqaamta shaashadda ka muuqata. Al Ashfiya Asabca waa daawo ka haysata caddayn Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
الشهيد وخلوا الزاف عالسنة الله الله زفوا الشهيد البيت.
Waayahay daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa, dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha Somsat. Daawadayaal, su-aashii hore maadaama laga jawaabay, su-aasha xigta waxaynu ka bilaabaynaa halkan Hotel Ambassador ama Funduq السفير، أحد الفنادق العظمى والكبرى في مدينة هرقيسة عاصمة أرض الصومال، ومid ka mid ah hodheelada ugu waaweyn caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Hotel Ambassador ayaa la yidhahdaa. Daawadayaal, wuxuu ku dhacaa, uu ka agdhow yahay madaarka ama gegida dayuuradaha ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, haddaan usoo noqdo su-aasha aan idiin wado idinka iyo dadweynaha reer Hargeysa oo markan ka soo qayb galay ama barnaamijka su-aalaha Somsat uu tago markii ugu horreysay ay ka qayb galaan dadweynaha magaalada Hargeysa. Daawadayaal, su-aashana waa su-aal maskax ka shaqaysiina, waa hal xidhaalaynu ku tirin karnaa, waa tusaale. Tusaalahaas waxaa la doonayaa in laga fakero oo maskaxda laga shaqaysiiyo inta aan jawaabta lagu degdegin, inta aan jawaabta lagu degdegin. Idinkuna jawaabta ha ku degdegina. Haddaba su-aashu maxay tahay? Nin ayaa wuxuu qaaday, nin gaari wata ayaa wuxuu kaxeeyey walaalkii oo u safraya magaalo kale. Marka walaalkii wuxuu watay shandado ayuu watay, shandadii safarka oo culaysa ayuu watay. Marka walaalkii ayuu kaxeeyey. Kadib markuu walaalkii soo dhigay iyo shandadihiisii wuu soo noqday. Markii uu sii socday wuxuu jaray, wuxuu sii socday qadarka wuu sii socday saacad iyo 20 daqiiqo ayuu sii socday. Soo socodkii wuxuu soo socday 80 daqiiqo keliya, 80 daqiiqo keliya ayuu soo socday markii dambe. Markaas sidee bay ku dhacday inuu marka hore saacad iyo 20 daqiiqo sii socdo, marka dambena uu 80 daqiiqo keliya uu soo socdo? Waa ninkii oo keliya, keligii baa soo socday markii shandadaha uu dhigay, walaalkiina ka degay. Markaa bal su-aashaas ayaynu weydiinaynaa dadweynaha. Halkan aynu sheegnay ayaynu ka bilaabaynaa Hotel Ambassador.
De kolleyba hoteelku sidaad ogsoon tahay, dee waa hoteelkii magaalada ugu weynaa marka laga taga dee Mansoor, waa hotel kasii weyn magaraysa. Dee waana hoteelka dalka marka lagu weyn. Servicekiisu dee waa service caalami ah oo nidaam caalami ah. Ragguun aad aragtaa waa rag tababaran oo service caalami ku shaqeeya. Marka dee runtii waa hotel five star ah sida indhiinaba ku aragtaan.
Maasha Allah.
Marka dee intaasaa ka odhan lahaa.
Su-aal baan ku weydiinayna.
Waan kaaga jawaabay haddii aan garto.
Su-aashaas haddaad ka jawaabtid abaalmarin baad qaadanaysaa.
Hay.
Waxa weeye laba nin baa walaalkii buu kaxeeyey, walaalkii.
Hay.
Si dhaqsaa baad jawaabsay, one time baad sheegaysaa. Walaalkii buu kaxeeyey.
Hay.
Walaalkii ayuu kaxeeyey safar.
Hay.
Marka walaalkii muxuu ahaa? Wuxuu watay shandado badan buu watay.
Hay.
Laba shandadood oo culculus buu watay.
Hay.
Marka magaalo uu kaxeeyey, gaadhigii buu ku qaaday.
Hay.
Wuu soo dhigay walaalkii iyo shandadihii, wuu soo noqday.
Hay.
Markuu sii socday wuxuu sii jaray saacad iyo 20 daqiiqo.
Hay.
Markuu soo socdayna 80 daqiiqo keliya.
Hay.
Markaasay ku dhacday.
Dee diyaarad buu soo raacay.
Ya.
Dee diyaarad buu soo raacay.
Diyaarad soo raacay. Gaadhigii wataa.
Hay.
Gaadhigii wataa. Saacad iyo 20 daqiiqo soo noqodkiina muxuu 8.
Gaadhigii buu wataa. Dee waa speedkun buu kordhiyey.
Speedkunbuu kordhiyey. Speedkunbuu kordhiyey dee.
Speedku xoog socda.
Haa.
Adigu muxuu ninkaas sameeyey?
Ninkaasi wuxuu sameeyey waddadii hore oona marin buu yuu maray. Waddadii hore uu markii hore maray ayuuna soo marin, waddo kale soo maray.
Miisaankii baa ka soo fududaaday. Miisaankii ayaa ka fududaaday. Markuu dee ninkii safarkaa geeyey shandadiisii, gaadhigii baa fududaaday.
Adigu maxaad malanaysaa?
Anigu wallaahi su-aashaas waxaan u malaynayaa inay tahay.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها.
Waayahay Daawadayaal, weydiinteennii waxay soo gaadhay gegida dayuuradaha ee magaalada Hargeysa, Mataar Cigaal Dawli, yani waxa weeye gegida dayuuradaha ee Cigaal ee internationalka ah ee caalamiga ah. Weydiimahaygii kama helin jawaabo wacan, kama wareysane. Bal shaqaalaha halkan ka shaqaynaya xilli ay shaqa ka socoto dib u dhis madaarka Hargeysa ayaanu weydiinaynaa su-aashii halxidhaalaha ahayd ee ka shaqaysiinta maskaxda ahayd. Markaynu soo marnay hoteelka loo yaqaano Ambassador, bal aynu weydiino dadka halkan ku sugan.
Dee wuu kala dheereeyey. Dee wuxuu watay wax xawaara ah oo dheereynaya, fuushanaa oo la socday. Haye. Gaadhigii buu la socday dee. Haa, gaadhiguu marna dee xawaarihiisa xoog buu gaadhigu marna u socday, marna dee si yar buu socday.
Asalaamu calaykum. Ka warran adiga jawaabta?
Jawaabta markaan ka warramo, waxay ila tahay marka horena wuu muu faraxsanayn, marka dambena wuu faraxsanaa.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها.
Waayahay, innagoo ku guda jirna daawadayaal barnaamijkeennii su'aalaha Somsat ayaa waxaynu soo gaadhnay fursadda oo ay gawaadhida u socota magaalada Hargeysa, xarunta gobolka Togdheer, ay ka baxaan magaalada Burco, istaanka Burco meeshan oo loo yaqaano, oo dhinacana inaga xigo tiyaatarka magaalada Hargeysa oo qabyo ah, oo iminka sidaad aragtaan daawadayaal dhismihiisii socdo. Halkan waxay la taagan Cabdilaahi Xirsi Diriir oo ah mid ka mid ah iskaashatada gaadiidka halkan ka baxa, oo aanu weydiinayno bal inuu warbixin naga siiyo istaanka.
Haa, istaanku horta waa istaan ballaaran, Burco keliya maaha. Waxa weeye ilaa iyo Gaalkacyo, Boosaaso, Xamar, adigu ilaa Badleynta, ilaa Koonfur, meel walba looga baxa. Haa, laakiinse waxa weeye aad iyo aad ayaa waxaa u hooseeya dishibiliinkiisa xun. Wax dishibiliina ma laha, wax ma garanaysaa la yidhaahdo, ma garanaysaa isku maamul ma laha. Waxa weye wax isdhexyaac weeye. Dadka dhibaata ka haysata, ummadda Ilaahay waa ku dhibaataysan tahay. Cid alla cid xukunta iyo meel laga xukumo garan mayno. Waa meeshaa waana iska dhex joogno anagu. Markaa waxaanu rajeynaa dee dadkan hay-adahan qaabilsan ama dowladda hoose ama ma garanaysaa kuwa nabadgelyada inay meesha dee ma garanaysaa ay wax ka qabtaan, oo meesha waxa weeye airportka ayay la mid tahay, waayo xuduudo kalaa ka baxa. Xasiloonaateeda ma wanaagsana, indhaindhaynteeda ma wanaagsana. Qofka waxaa weeyaan naagta ilmaheeda iyo shadadeeda saddex gaalaa kala saaraya, walba kala yaacaya. Markaa shadadii mama ku jiran cidima arki karto. Sidaa laajigeed waxa weye meesha waa maamul xun tahay. Waa meesha keliya oo laysku soo geli karo, waa meesha keliya ee magarasa qaraxu ka iman karo, waa meesha keliya bilaa shukuriyadka ee magarasa bilaa maamulka ee kala dambeynta. Waxa weeye meeshan waxaa ka shaqeeya dhowr iyo 20 nin ayaa sharci galaysan, 80 ninna waa ka shaqaysaa, ciidda ka badan. Markaa meeshan madaxa majabo kala lahaa. Runtii aad iyo aad ayay uga dhaqansatay maamulka meesha jooga.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaal, innagoo sii wadna barnaamijkeena su'aalaha Somsat ayaanu dadweynaha insha Allah weydiin doonaa su'aalo.
Beeru waa noo diyaar ilaaba daayine, waxaan daawaday dalkii oodii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer.
Walaalkii oo socda magaalo kale u socda, tusaale ahaan Burco u socda, gaari buu ku qaaday. Walaalkii laba shandadood buu wata culculus, waa nin safara. Marka walaalkii buu qaado, Burco kale u geeyey ama meel buu geeyey, magaalo u geeyey. Marka labada laba qof baa sii wada raacay iyo isaga iyo walaalkii baa sii wada raacay. Laba shandadoodna wuu walaalkii wataa.
Sax.
Walaalkii buu soo dhigay shandadihii. Wuu soo noqday. Dargeysa su'aasha.
Way.
Wuu soo noqday. Markii uu sii socday, wuxuu sii socday saacad iyo 20 daqiiqo. Saacad iyo 20 daqiiqo. Soo socodkiina 80 qura, 80 daqiiqo quruu jaray. Markaa sidee ku dhacday?
80 daqiiqo quriya Inuu soo jaro.
Ayuu jaray, haasay ku dhacday. Sii daaya, iyada u daaya jawaabta. Adaa jawaabta.
80 daqiiqo quriyuu soo jaray. Dee markaa malaa naf baa eriyeysa, uu soo noqday, garan mayno.
Qofkii rakaabka ahaa ee uu siday ayuu u tudhay, laakiin markii dambe keligii baa socday dee. Sidaa darteed buu marka dambena 80-ka kilomitir u jaray. Saa mayaan ahayn?
80-ka daqiiqa ka wadnaa.
80-ka daqiiqa marka saasuu u socday dee.
Waayo, waad mahadsantihiin. Jawaabtii saxda ahayd ma hayno.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها.
Waayahay daawadayaal, iminkana waxaanu soo gaadhnay dugsi ka mida dugsiyada gaarka ah oo loo yaqaano Nuuraddiin. Wuxuu dhacaa magaalada Hargeysa, waxaanu ku leeyahay laamo kala duwan. Halkan waxaanu joognaa gaar ahaan qaybta brifatka loo yaqaano ama gaarka ee aqoomaha kala duwan ama aqoonta kala duwan lagu barto. Halkan waxaa taagan, sidaad u jeedaan, hablo ka dhigta dugsiga Nuuraddiin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Bal nooga warran Nuuraddiin.
Nuuraddiin waa iskuul qaybo kala duwan leh: elementary, primary, secondary, private. Waa iskuul aad fiican, iskuullada sanad kasta xagga hore galana uu ka mid yahay.
Maxaad ka dhigataa adigu? Maxaad dhigataa?
Ingilishka, xisaabta iyo secondary-ga caadiga ah baan ka dhigta.
Dugsi sare, dugsi sare u leeyahay?
Haa, u leeyahay.
Maasha Allah. Kanina waa maxay qaybtan?
Waa private-kii, waxaana laga dhigtaa Ingiriisi, xisaab, Faransiis, Carabi, maths haade.
Marka xaguu ku yaala xaafaddan halkee?
Xaafadan waa Sheekh Madar.
Waa Sheekh Madar, maasha Allah. Imsaad dhiganaysay?
Ka caadiga 3 baan dhiganayay, ka secondary-ga kanna iminka sanad baan dhiganayay, xisaabta sanad kalun bay hadha.
Barnaamijka su'aalaha marna ma daawata?
Maayi maanta.
Adiguna? Diyaar ma utihiin inaad su'aal ka jawaabtaan? Tumaan ku bilaabaa diyaara. Adigaan ku bilaaba. Waayahay daawadayaal, su'aasheennii baa taagan weli. Hablahan ayaynu weydiinaynaa. Waxaanu doonaynaa insha Allah bal inay inan ka mid ah hablaha Hargeysa ay ku guulaysato dugsigan oo caana oo ka caana magaalada Hargeysa. Ayaanu doonaynaa bal habluhu inay maskaxda ka shaqaysiiyaan, gaar ahaan inantan oo magaceeda la yidhaahdo
Farduus. Farduus Cilmi Daahir.
Waa nin baas gaadhi buu watay, markaa walaalkii buu sii qaaday oo laba shandadood wataa oo u socda magaalo kale, magaalo kale u socday. Marka wuu geeyey walaalkii, wuu soo dejiyey walaalkii iyo labadiisii shandadoodba. Walaalkii magaaladii ku hadhay. Wuu soo noqday, wuu soo noqday, keligii buu soo noqday isagoo shandadihii dejiyey, walaalkiina soo dejiyey. Ma fahantay? Waa keligii. Waaya, markii uu soo noqday, markii uu sii socday wuxuu jaray, yacni inta daqiiqadood uu sii socday waxa waye saacad iyo 20 daqiiqadood uu sii socday. Markuu walaalkii la socday, shandadaha culusna saarnaayeen, soo noqodkii 80 daqiiqo khaliya ayuu jaray. Markaasay ku dhacday?
Marka hore saacad dee isku midunbuu jaray dee, intuu sii socday iyo intuu soo socday isku midunba ahaa. Waayo Dee saacadda iyo 20-ka daqiiqo waa 80 daqiiqo.
Markaas waa sidee?
80 daqiiqana dib uu soo socday, 80 daqiiqana dib uu horuu sii socday.
Magacaaga maxaa la yidhaha?
Farduus Cilmi Daahir.
Farduus Waayahay daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waxaanu ka helnay Farduus Cilmi Daahir.
Cilmi Daahir.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii Farduus may fakarin, in badanba may fakarin, isla markiiba Farduus Cilmi Daahir isla markiiba way soo tuurtay. Halkana waanu ka filanaynay dugsiga Nuuraddiin, aanu ka filanaynay ardaydiisa inaanu ka helno Farduus.
Dad badan baanu soo weydiinay oo Hargeysa dhinac kasta baanu dhaqaaqnay. Jawaabta mar kastaba waxay lahaayeen waxa weeye markuu soo dejiyey dadkii iyo shandadii markuu iska soo dejiyey uu fududaado markaasuu soo socday. Markaa ka warran arrinka, saad ku keentay, saad ku heshay jawaabta?
Dee saan ku helay, Nuuradiin baan xisaabta ka bartaa, macalinkayga Cabdinaasir ayaan i baraa. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya.
Maasha Allah. Daawadayaal, waa inantii ugu horreysay ee hesha abaalmarinta $30-ka iyo hadiyadda. Waa Farduus Cilmi Daahir. Waxay ka heshay, waa ardayad dhigata dugsiga caanka ee magaalada Hargeysa iyo Somaliland ka caanka ee la yidhaahdo Nuuraddiin Schools ama iskuullada Nuuraddiin, oo ah iskuullo badan. Gaar ahaan waxaynu joognaa barayfadkiisii kiisii gaarka ahaa ee ku yaallay xaafadda Sheikh Madar ee magaalada Hargeysa. Farduus Cilmi Daahir waa ardayad dhigata dugsiga sarena, way dhigataa fasalka imsaad?
Form 3, form 2.
Form 2 bay dhigataa, 2 sana uga hadhay dugsiga sare. Runtii waa ardayad aad u maskax badan oo mutaysatay abaalmarin dhan $30 oo noo fududaysay runtii inaannu in badan soconno oo aanu halkan ku guddoonsiinayno abaalmarin dhan $30 oo ay bixisay shirkadda Asabca, shirkadda loo yaqaano Zamzam ee ka ganacsata daawooyinka iyo muxuu ahay Asabca. Waxa weeye waa tan soddonkii dollar. Farduus, hambaliyo soddonkii dollar iyo hadiyad kalena waan ku siinayna. Waxaanu kaloo siinaynaa hadiyad ay bixisay shirkaddan fududaysay barnaamijka oo ah daawo ka kooban dhir, daawo iyaduna $20 ah qiimaheedu. Waxay ka kooban tahay dhir iyo malab uu ku soo arooray axaadiis nebigu sal ly slam uu tilmaamay inay ka tahay dawo xanuun kasta geerida mooyaane. Waxaana keenta ka wakiila shirkadda Zamzam ee dhacda magaalada Hargeysa. Waxaa la yidhahdaa Al Ashfiya Asabca. Maasha, dawadiina waa taa. Dareenkaaga bal ka warran.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay markii ugu horreyseen dee meel national TV deesaan uga soo arbaxo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanan ku guulaystay.
Dadka badanee degdegayey maxaad kula talin lahayd?
Dadka badan degdegayay dee inay ku fikiraan su'aalaha si fudud, si fiicanna kuu dhageystaan, waayo mar labaad kuma celinaysid su'aasha. Dee waa intaas mahaya.
Waayo, insha Allah waxa weeye waanu ku hambalyaynaynaa. Maamulaha ayaanu halkan soo istaajinaynaa privateka, halkan inuu soo istaagaanu jeclaan lahayn isaguna. Asalaamu calaykum, maamul.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu idin hambalyaynaynaa. Waxay u tahay ardayadani sharaf bay u tahay dugsiga oo dhan. Bal nooga warran dugsiga Nuuraddiin annaga iyo daawadayaasha.
Dugsiga Nuuraddiin waa iskuul ballaadhan oo qaybo badan leh. Halkani waa halkii laga aasaasay dugsiyada Nuuraddiin. Waa qaybta Sheekh Madar privateka, gelinka horena waa primary, secondaryguna uu ku yaalaa qayb secondary. Wuxuu leeyahay iskuulka Nuuraddiin qayb laba secondary, afar primarya, qaybo badan buu leeyahay. Kolley telefishinada iyo meel walba oo laga daawaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inantayada Farduus inay iskuulka hortiisa maanta ku guulaysato, iyadoo aan dhinacayo dhinacaana eegin ay su'aashii si deg dega uga jawaabto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirka. Waan daawaday, aad iyo aad baan u daawaday. Waxaan islahaa talow barnaamijkan goormuu soo gaari doonaa halkan. Maantana waxaabaan arkay iyadoo ay ardaydayaday ku guulaysatay su'aasha. Anigu markii waxaan niyada ku qabtay speedka uu ku socday baa kala badnaa, ma tiraahda ismaan eegayn, laakiin sidaa ay mirdhada ay u kala jartay 80-ka daqiiqa iyo saacad iyo 20-ka mirir. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya.
Hambalyaynayna idinka iyo macallimiinta iyo dadkii baray. Daawadayaal, taasina waxay muujinaysaa aqoonta inay tahay iftiin, alcilmu nuur waljahlu dalaam. Dadka cilmiga leh, dadka aqoonta leh, goobaha cilmiga leh ayaa badanaaba laga helaa iftiinka, laga helaa nuurka laga helaa. Bartan ayay ahayd iskuullada Nuuraddiin oo sharaf u qaadatay oo annagana noo ah runtii hawl fududayn badan, in badan oo aan dadweynaha soo weydiinaynay oo in meelo kale noola kacayeen. Farduus Cilmi Daahir, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaanu ku leenahay.
Wadii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaahbaa daayine. Waxaan daawaday dalkii dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo dareenkaa nooga daa. Wadii kale waxaan lahaa ilaahbaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Wadii kale waxaan lahaa.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها،
مثل الشمس يشع سناها،
فيها كلمات رائعة،
فيها كلمات رائعة،
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها،
عندي قصص ما أحلاها،
مثل الشمس يشع سناها.
مثل الشمس يشع سناها.
فيها كلمات رائعة.
فيها كلمات رائعة.
فيها صور ما أبهاها.
عندي كتب كم تعجبني أقرأ فيها ما ينفعني.
عندي كتب كم تعجبني أقرأ فيها ما ينفعني.
تمسك بيدي مثل صديق وإلى روضتها تأخذني.
عندي قصص ما أحلاها.
عندي قصص ما أحلاها.
مثل الشمس يشع سناها.
مثل الشمس يشع سناها.
فيها كلمات رائعة.
فيها كلمات رائعة.
فيها صور ما أبهاها.
للعلم أنا أسعى سعيا أقطف زهر العلم نديا.
للعلم أنا أسعى سعيا أقطف زهر العلم نديا.
إني أقرأ حتى أحيا إن العلم حياة الدنيا.
عندي قصص ما أحلاها.
عندي قصص ما أحلاها.
مثل الشمس يشع سناها.
مثل الشمس يشع سناها.
فيها كلمات رائعة.
فيها كلمات رائعة.
فيها صور ما أبهاها.
أنا عندي قصص ما أحلاها.
عندي قصص ما أحلاها.
مثل الشمس يشع سناها.
مثل الشمس يشع سناها.
فيها كلمات رائعة.
فيها كلمات رائعة.
فيها صور ما أبهاها.
فيها صور ما أبهاها.
تيارارارا تيارارارا. عندي قصص ما أحلاها.
عندي قصص ما أحلاها.
مثل الشمس يشع سناها.
مثل الشمس يشع سناها.
فيها كلمات رائعة.
فيها كلمات رائعة.
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها.
عندي قصص ما أحلاها.
مثل الشمس يشع سناها.
مثل الشمس يشع سناها.
فيها كلمات رائعة.
فيها كلمات رائعة.
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها.
عندي قصص ما أحلاها.
مثل الشمس يشع سناها.
مثل الشمس يشع سناها.
فيها كلمات رائعة.
فيها كلمات رائعة.
فيها صور ما أبهاها.
عندي قصص ما أحلاها.
عندي قصص ما أحلاها.
مثل الشمس يشع سناها.
مثل الشمس يشع سناها.
فيها كلمات رائعة.
فيها كلمات رائعة.
فيها صور ما أبهاها.
عندي كتب كم تعجبني أقرأ فيها ما ينفعني.
عندي كتب كم.
Barnaamijkan fududeeyey shirkadda Zamzam ee ganacsiga iyo xoolaha nool iyo soo dejinta daawada sunnaha ah ee loo yaqaano Al Ashfiya Sabca, ee ka kooban toddobada shay ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay yihiin daawo. Shirkadda Zamzam waxay wakiil uga tahay warshadda soo saarta Al Ashfiya Asabca ee ku taalla magaalada Almadiina Almunawara, dala dhaca gobolka Geeska Afrika sida Somaliland, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Waxa uu ku yaala xafiiskeeda koowaad ee Geeska Afrika magaalada Hargeysa, wadada Faras Magaalka ah, galbeedka dhismaha Dahabshiil Bootaan.
Ashfiya Sabca horta waa dawo barakaysan oo Nebigu sala Allah alay slam uu ku dardaarmay. Waxay ka soo baxdaa magaalada Madiinaha lagu sameeya, masnaceeda ku yaalaa. Mulkiidaheedana ninaan saaxiibanay oo ganacsigana dhex marayn baa ayaa iskale. Qof kastoo muwaadin oo dalka dibaddiisa joogaana dalkiisa wuxuu ku soo celiyaa wax wanaagsan oo dalka dibaddiisa uu ka soo arkay. Marka anigu markaan arkay dawadaas iyo ummaddeena iyo dalkeennu siduu loogu baahan yahay, sidaa darteed baan wakaaladda ka soo qaadanay masnaca oon keenay dalka. Dawadu waxay ka kooban tahay toddoba shay Nebigu sala Allahu alay slam uu ku dardaarmay. Toddobadaa shay baa la isku daray oo masnaca isku daray. Baraat al ikhtiraac, yani waqtigii ugu horreysa lasoo saaray waxayd 2003dii ilaa 2007dii. Dhakhaatiirta adduunka o dhan baa baadhaysay. Waxaa lagu soo baadhay Baariis, dhakhaatiirta ugu waaweyn ee ku taala. Waxaa baadhay Mustashfa Sacuud Al Almaan, dhakhtarkan la yidhahdo isna Jiddo ku yaala ee Jarmalka ee Sacuudigu iska wada leeyihiin. Adduweynaha meelo badan baa lagu soo tajribeeyey. Wuxuu ka dawo noqday xanuuno aad iyo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 5000, in ka badan 5890 xanuun, yacni waa xanuunadii biniaadamka ku dhaca oo dhan.
Al Ashfiyata Sabca, maasha Allah, waa dawo aada iyo aad manfaco badan u yeelatay bay ahayd. Xanuuno fara badan oo xataa xanuunadan aanu yani daaweyno sida sixirka iyo maxaanku idhaahdaa isha iyo wixii la midka ah, wax badan bay ka tartay. Siday usii anfacdayba haddii la yidhaha xanuunadii kale maadiga ahaa, Run ahaanna warqadan dawada ku taalo Ashfiyata Sabca la yidhaahdo, toddoba geed bay ka kooban tahay, toddoba shay bay ka kooban tahay. Toddobadaba waxaa ku soo arooray aathaar iyo axaadiis rasuulkeena ka sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo imika ii muuqanaya in culbadda lafteedii ama weelkii ay ku jirtay la bedelay oo si qaab kale loo soo dhigay. Sababta loo bedelayna la ii sheegay shirkadii asalka ahayd oo dawadan soo saari jirtay in laga qishay oo maxaanku dhaha mid macmala la sameeyey, isla maxaanku dhaha weelka laftiisii mid u eg lagu soo riday. Taasuna markaa waxay keentay in tii samayska ahayd ay dadkii dhib kale u keentay ama faa'iidadii laga rabay ay keeni weyday, laga waayey. Marka taasna waxay ku talinayaan malaha shirkadii dee markii hore soo saari jirtay inaan lagu kadsoomin culbadii hore ama weelkii hore ay dawadu ku jirtay in laga wareegay oo weel kale la samaystay.
Cidda danaynaysa ama doonaysa inay wakiil shirkadda uga noqoto dalalka ku yaala qaaradda Yurub, waqooyiga Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamka, fadlan ha kala soo xidhiidhaan arqaamta shaashadda ka muuqata. Al Ashfiya Asabca waa daawo ka haysata caddayn Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
زف شهيدي وخلوا الزاف عالسنة، الله الله، زفوا الشهيد البيت.
Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat oo toddobaadkan idinkaga imanaya caasimadda Somaliland, Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij aanu dadweynaha Hargeysa usoo bandhigaynay weydiimo jawaabaha saxda inay bixinayeen guddoonsiinay abaalmarino ay bixisay markan shirkadda Zamzam ee ka ganacsata ganacsiyada kala duwan oo ay ka mid tahay daawada loo yaqaano Al Ashfiya Asabca. Waa toddoba daawo oo Nebigu sal ly slam ku soo arooriyey ama ka soo arooray toddoba xadiis oo ka ansaxay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. In ka badan 5000 oo xanuun ayaa la sheegay inay dawadaasi ka caafimaad tahay. Daawadayaal, markan barnaamijkan wuxuu u muuqday inuu barnaamij aada u xiiso badan ahaa. Waxa ay su-aaluhu isugu jireen su-aalo shareecada Islaamka ku saabsan, gaar ahaan dhaxalka, iyo su-aalo halxidhaalayaala. Waxaa ku jiray sidoo kale su-aalo afka Soomaaliga ah. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena su'aalaha Somsa toddobaadka soo socda iyo mar kale iyo meel kale, waa annagoo idinle iyo kooxda barnaamijka su'aalaha Somsat oo idinleh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaas oo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dushaa dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa Diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nooga daa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, Allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa.